الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد العربي الهاشمي الواجب علينا قدوته ومحبته، وعلى آله الأطهار وصحبه الكرام. أما بعد، سلسلة في تعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها، الكتاب الأول، الإصدار الثاني، الوحدة الخامسة، الطعام والشراب. الكلام، مهارة الكلام. Waxaan ka soo baxnay mahaarat alistimaac. Mahaaradan waxaa la yidhahdaa mahaarat alkalaam. Waa afar mahaaradood ayuu daneeyaa kitaabku. Sida horey baan u sheegnay, mahaarat alqiraa'a oo noo imaan doonto, mahaarat alkitaaba oo noo imaan doonto, iyo mahaarat istimaac aan soo dhaafnay. Tabaadal alxiwaara maca zamiilika kama fi lmithaal. Almithaal waxaa loo yaqaanaa mithaalka alamhila annamadiya bimathaabati alqawaacid ayuu yaalaa, waana ka nacfi badan yahay. Anta qawaacidka dadka waxaa lagu bari lahaa waa luugada in lala noolaado, kadibna qawaacidka la barto, luugadaas oo aan khilaafsanayn qawaacidka naxwaha, marna aan khilaafsanayn qawaacidka sarfaga, aan khilaafsanayn in lagu barto. Maada taakul fi lghadaa? Waatana qadada, waatana qadada. Maxaa cunaysaa? Halkan laxma yaalo, sharda ashaay. Sidaan u fiiri. Daalibka labaad wuxuu leeyahay aakulu laxma. Daalibkii labaad wuxuu su-aal weydiiyey: wamaada tashrab? Yani su-aalahan dhammaantood waa gaari doonaa. Waxaa loo isticmaala shay caqla aan lahayn. Maada iyo ma ima waxaa loo isticmaalaa غayra caaqil. Daalibku wuxuu leeyahay maada tashrab? Daalibku thani wuxuu yiri ashrabu ashaaya. Marka waxaan leenahay, maadaama ghadaa aan ogaanay, maxaan leenahay? Maada ta'kul fi lfaduur? Anta maxay ahayd? Fi lghadaa. Anta maxaa ku bedelinay? Fi lfaduur. Aakulu laxma buu leeyahay, aakulu dajaaj. Wamaada tashrab? Ashrab alqaxwa. Waatana qaxwada iyo shaaha kala saar. Maada ta'kul fi lcashaa? Ardaygii kuwada saas dhahay. Kii labaad wuxuu leeyahay aakulu salada, furuuda cunaa. Yani haddana daalibka kale muxuu leeyahay wamaada tashrab? Ashrabu alxaliib. Caanada waatan, caano dhaayo waayahay. Maada ta'kulu fi lghadaa? Daalibkii kuwada saas leh. Kii labaad wuxuu ku jawaabay aakulu samaka, kalluun ayaan cunaa ama malaay. Wamaada tashrabu buu yidhi haddana su-aashaas weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay ashrabu lmaa. Mafcuulu bihi waa la kordhigayaa, mafcuulu bihi waa laguma dhahay, laakiin inaad sidaan u shaqla laga raba. Maada taakulu fi lfaduur? Fuduur ha dhihin, faduur wey, qurcadi wey. Maada taakulu fi lfaduur? Aakulu dajaaj, hilib dooro ayaan cunaa waayo. Waa kana hilib dooro. Wamaada tashrab? Ashrabu shaay. Kullun waxa la sheegaya dhan waa joognaa. Shaahagana waa ujeednaa, koobka caleenta waa guduuntahay, waa lagu tusinayaa, gudahana waa ka gaduudan yahay. التدريب الثاني: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. مثالك waxaa waaye الأمثلة النمطية ayaa la yidhahdaa, الأمثلة النمطية. ماذا تطلب؟ Markaan wiil la hadlayno wey. ماذا تطلب? Wuxuu leeyahay بعض السمك من فضلك. Ma lasoo gelinayo أطلب, lama soo gelinayo. Haddii lasoo gelinayo qalad ma aha, laakiin hadda waxaan rabnaa inaad siyaaga ku fahanto. أطلب inta la dhihi lahaa بعض السمك من فضلك. هذا هو السمك alle, هذا هو السمك. Waa loo keenay de, waa loo keenay. هذا هو السمك. Marka loo keenay wuxuu leeyahay شكرا. Taasna edab fiican waayo. Anta imaa marka ماذا تطلب? بعض الفاكهة من فضلك، بعض الفاكهة من فضلك. Maxaa loo keenay marka? هذه هي، هذه هي الفاكهة. Lama dhihi karo هذه. Haddii la dhaho huwa lama dhihi karo. Sidii malayga oo kale ma aha. Malayga mudakar waaye, tana mu'anath waaye. هذه هي الفاكهة. Muxuu ku jawaabay daalibkii labaad? شكرا. ماذا تطلب? Waayahay, muxuu leeyahay? بعض القهوة. Qaxwada qayb ka mid ah waa kana isa bunkii ku dhex jira. بعض القهوة من فضلك ku darhe. هذه هي القهوة، شكرا. Tan markii la joogo waxaan leenahay ماذا تطلب? بعض الماء من فضلك.
Hada huwa almaa, shukran. Maada tadlub? Bacd ashaay min fadlik. Hada huwa ashaay, shukran. التدريب الثالث, tadriibka saddexaad waxaa waaye التدريب الثالث: تبادل الحوار مع زميلك, isdhaafsada xiwaarka adi saaxiibka, كما في المثالين, sida labada mithaal ay yihiin. Mithaalka koowaad waa kana, mithaalka labaadna waa kana. المثال الأول wuxuu yidhi: هل تشرب الشاي? Shaah ma cabtaa? Waa kana. Wuxuu yidhi: لا، أفضل قهوة. Meeshan waxaa lagu baranaya yani jumladan muthbat waaye. Sideedaba waxaa la ogaadaa jumlada istifhaamiyada muthbat waaye haddii hal loo isticmaalo ama hamse loo isticmaalo. Tanna marka jumladan mayba waa nafyi waaye, manfiya waa jumla manfiya, laaba lagu anfiyey. Laa, maya, أفضل قهوة. Sidaasaa lagu baranayaa nafyiga iyo ithbaatka lagu baranaya. هل تأكل اللحم? Hilib ma cuntaa? Waa kana hilibkana. Wuxuu yidhi daalibkii labaad: laa, maya, أفضل السمك, waxaan dooranayaa oo jecelahay malayga. Waa kana malayga. Kanuu diiday, kanuu doortay. Sidaadna lagu wadaysaa. هل تأكل الأرز? Bariis ma cuntaa? Meesha marka la joogo kan iyo kan isma laha. Aruska waa kana, kanna khubzu waa kana ku aada. Marka markii la samaynayay kitaabka sawirada iyo kalimaadka la is aadinayay ayaa qaladkan dhacay, waana waxyaabaha aan ku arkay isdaaru alawal, isdaaru thaani. Isdaaru thaani ayaa ka qalad badan isdaaru alawal. Marka meeshan waxaa loola jeedaa هل تأكل أرز saas wey. Kadib muxuu leeyahay daalibka labaad: لا، أفضل خبزة. Tan u waday in laisku aadiyay ahayd. Anta naftirkeeda waa qalad. هل تشرب الحليب? Maya, tan waa sax. هل تشرب الحليب? Waa isku aadan yihiin caanaha. Xaliibka waa kana, sawirkiisa waa kana, kelimada waa tana, caanaha sawirkeedana waa kana. Laa buu leeyahay, أفضل الماء, أفضل ماء ama أفضل الماء. Maa algeli kulligooda saas way alla soo gelinaya. أفضل الماء, biyaan doorbanaya. Halkaa marka la joogo cinab iyo kan isma laha. Kan waa tamar, cinabka waa kana, tamarta waa kana. Marka sawirka iyo kelimadiis iskuma aadin labada meel. هل تأكل عنب? Cinab ma cuntaa? Oo kan ah. Laa buu leeyahay daalibkii labaad. Laa, maya, أفضل التمر, tan u wadaa. Saasaa laga rabay. Halkan waa sax. Marka halkan naftirkiisa kan maa ma aha, kan maa ma, kan qaxwo waaye. Maaga waa kana, qaxwadana tan waaye, isweydaar waay. Marka muxuu leeyahay: هل تشرب الماء? لا، أفضل القهوة. Maaga la sheegayna waa kan, qaxwada la sheegayna waa tan, bunkeeda waa agyaala. التدريب الرابع, tadriibka afraad wuxuu leeyahay: تبادل السؤال والجواب مع زميلك, adii saaxiibkaaga isdhaafsada. Anta maxaa noo yaal? ماذا تأكل? Shayga markuu caqli aan lahayn maadaa loo isticmaala. ماذا تأكل kana loo jeeda. Muxuu ka jawaabay? آكل اللحم buu yidhi, hilibkana waa kana. Haddii su-aal kale ماذا تأكل lahay, muxuu ka jawaabay? آكل الدجاج. Sawirkana fiiri, dajaaj sawirka waa kana, laxmigana waa kana. Marka daalibka waxaa laga rabaa ماذا تأكل? Anta markii weydiiyey muxuu leeyahay? آكل أرز. ماذا تأكل? آكل خبزة. Sawirkan waa fiican yahay. ماذا تأكل? آكل الدجاج. Marka mafcuul bihiga inuu kordhigo, ficilka inuu hagaajiyo, mudaariga ayaa laga doonaya, laakiin hadda qaacid ahaan looma barayo, hadala la baraya. ماذا تأكل? آكل السمك. ماذا تأكل? آكل السلطة buu leeyahay. آكل waa la madaya. آكل السلطة. ماذا تأكل? آكل فاكهة. Cinab yaalo, tufaaxa yaalo, waa badihii, moosa kan ah. ماذا تأكل? آكل عنب. Cinabkaas laba marxalo waay. Marxaladan marka oo ceerin uu yahay, tan waa biseel waay. ماذا تأكل? آكل التمرة. التدريب الخامس: تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. Mithaalka eeg, waa kana mithaalka. أين الغداء? Qadadii aaway baa layidhi. Wuxuu ku jawaabay: أين الغداء? الغداء على المائدة. Waatana maa'ida la sheegay, kan maa'idada tan.
Ana jawcaan buu yidhi, ana jawcaanu jiddan. Ana jawcaanu lama tanwiinin karo, maa laa yansarif waaye. Wuxuu qabaa asifatu wa wasn wa ziyaadatu alif wa nuun ayuu qabaa. Asifatu wa ziyaadatu alif wa nuun ma la tanwiinin karo. Ana jawcaanu jiddan, ana waa gaajaysanahay. Sife iyo wuxuu qabaa ziyaadatu alif wa nuun, sifa iyo ziyaadatu alif wa nuun uu qabaa jawcaan. الطالب الأول، الطالب الثاني هو لدينا ضيوف. Haddii aad baahan tahay, martaa noo joogto. Man? Waalidii wawaalidatii, waalidii wawaalidatii, waalidii wawaalidatii wajaddii. Anta ka fiiri marka, labadan yaa jad noqon kara? Kana jad u eg, koofiyada iyo gerki cad waa lagu tusay. Kana waxaa waye waalid, tana waalidadii waay. Saasuu fiiriya marka adigana anta fiiri. Waxaa lagu leeyahay ko waxaa leedahay ayna alghadaa markii ahayd, waxaa leedahay ayna alfaduur. Ayna alfaduura leedahay, faduur oo ka bilaabay. Ayna alfaduur? Faduurkii aawo? Alfaduuru cala almaa'ida, faduurku wuxuu ku jiraa cala almaa'ida. Maa'idada aawe? Waa kana tan, cala almaa'ida. Ana jawcaan jiddan buu leeyahay. Ana jawcaan jiddan, waa gaajaysanahay, hala soo gaaro. Daalibkii labaad muxuu leeyahay? Ladaynaa duyuuf. Muxuu leeyahay marka kii waa baahanay dhahay? Man? Martidaad sheegays yee yihiin? Akhii waa kana, may, akhii waa kana, akhii wa ukhtii waa tana, wa cammii edeerka waa kana. Labadan ninkii weyna kolba edeer noqonayo. Anta markii la joogo maxaan leenahay? Daalibkii muxuu leeyahay ayna alcashaa? Aawi cashadii? Alcashaa cala almaa'ida, waa kana maa'idadii tan. Ana jawcaan jiddan, waa gaajaysanahay aad iyo aad si daran. Ladaynaa duyuuf uu leeyahay daalibka kale. Ladaynaa duyuuf, martaa noo joogto. Daalibkii labaad muu leeyahay? Man? Yaa waay dadka noo joogo? Fiirihe. Cammii, adeerkay, wa cammatii, eedadayda, wa jaddatii, ayeeyday. Sidaan markay yihiin sawirkan kana waxaa aada uga fiican juskii la koowaad, isdaarkii koowaad. Haddii labadan yaa jadda yaa camaya, kullum waa isku egyihiin. Waxaa rabaa jaddada in baakoor loo dhiibo, waaye lagu dhigo, lama kala garan karo, si dabci looma kala garan karo. Laakiin kolba tan ayaa ah ama jadda ah, tanna waxaa waye camadii, eedadii. Ayna alghadaa? Alghadaa cala almaa'ida. Daalibkii kuwada wuxuu weydiinayaa ayna alghadaa buu leeyahay. Waxaa looga jawaabay alghadaa cala almaa'ida, maa'idana waa tan. Ana jawcaanu jiddan, ana jawcaanu jiddan, waa gaajaysanahay buu leeyahay. Ladaynaa duyuuf, agteena martaa joogto. Man? Yaa waay martidaas? Waa kana. Jaddii waa iska caddahay kan, jaddatii ayeeyday iyo cammatii. Haddii tana jaddo ku dhigayna, tana camo waayo, laakiin lama kala garan karo. Sawirkan oo kale waa looga fiican yahay marka. التدريب الخامس السادس: أجب عن الأسئلة التالية. أسئلة كجواب. كم وجبة تأكل في اليوم؟ كم وجبة تأكل في اليوم؟ Wuxuu ku jawaabi karaa آكل في اليوم ثلاثة وجبات. Intaas wajabay cuni karaa. Maxaa leeyahay? ماذا تأكل؟ ماذا تأكل؟ ماذا تأكل في الغداء؟ Qadada maxaa cunaysaa? Intaas waxaa laga rabaa ardayga inuu yidhaahdo aakulu kada wa kada, inuu yidhahdo hadala laga rabaa, inuu isaga hadala laga rabaa, looma hadlayo. Inuu isaga hadlo ayaa laga rabaa. Maada taakul? Waxa aad cunaysid subaxdii ee qadada aad cunaysaa laga rabaa. Allahma walkhubz wasalada adaa laga rabaa. Maada taakul fi lfaduur adaa laga rabaa inaad tiraahdo aakulu allaxma wadajaaj wama ilaa dalik. Wamaada taakulu fi lcashaai? Su-aasha marka waxaa iska leh ardayga laga rabaa inuu ka jawaabo.
Waxa cunaya inuu sheego. Maa wasnuka? Wasankiisa laga rabaa 60 kaylan, 100 kaylin asaga laga rabaa. Maada tufadil min asharaab? Almaa, allaban, alxaliib asaga laga rabaa. Maada tufadil min alfaakiha? Alcinab, altamr, ufadil cinab wa ufadil altamr, asaga laga rabaa. Hal tashrab ashaay? Asaga laga rabaa. Nacam ha dhaho ama la ha dhaho. Hal anta jawcaan? Nacam, ana jawcaan jiddan. Hal anta samiin? Ina samiin tahay iyo inay naxiif tahay labada limaho. Nacam, ana samiin, aw laa, ana naxiif. Tabaadal asilata walajwibata maca zamiilika, adiga saaxiibka isdhaafsada. Qaybtii bihi waa qaybtan isdhaafsada. Alqiraa'a, التدريب الأول: اقرأ ثم ضع علامة صح بجانب الكلمتين المتطابقتين. Labada kelimo isku midka ah fi kulli majmuuca inaad dhigto. Labada kelimo isku midka ah oo aan kala duwanayn ayaad dhigaysaa. Hadda fiiri, raqam waaxid meega isku aadan? Tatlubiina, tufadiliina, tufadiliina. Meegaa isku mid ah? Labada dambaa isku mid ah, tufadiliina iyo tufadil. Ba iyo waxaa isku mid ah jiim. Labadaas waxaa calaamad sax dhigaysa bijaanibi kalimatayni lagu dhahay. Kalimo kale, laba kale isku mid ah ayaa sax dhigaysa. Raqam ithnain aad marka. Raqam ithnain, wajbatun, wajbatun, wajabaat. Maxaa isku mid ah? Alif iyo ba ayaa isku mid ah. Sidaasuu kaa rabaa. Markaan aadno raqam ithnain, raqam talaata, waxaan leenahay khubz, alkhubz, alkhubz. Maxaa isku mid ah? Ba iyo jiim. Antaas macrifo way, tan kale nakiro way. Arbaca, maxaa isku mid ah? Assamak, assamak, assalada. Waad og tahay jiima ka duwan bas, alif iyo ba isku mid waay. Sidaanu kaa rabaa. Tadriibu thaani: iqra' thuma dac calaamat sax bijaanib aljumlatayn. Hadday maxay ahayd? Bijaanib alkalimatayn. Hadda meegaa laga rabaa? Labada jumlada isku mid ah inaad almutadaabiqatayni fi kulli majmuuca. Meegaa majmuucad qabna? Alif iyo ithneen iyo talaata, arbaca qabna. Haddii aan ku bilowno alif, raqam waaxid aan ku bilowno: maada ta'kulu fi lghadaa? Maada ta'kuliina fi lghadaa? Maada ta'kulu fi lghadaa? Marka waxaa isku mid ah alif iyo jiim. Waa lagu wareerina, waa lagu wareerina, marna waa isku xijina, marna waa kala qaada. Raqam ithnain: hal tashrabiina ashaaya? Hal tashrabiina ashaaya? Hal tashrabu shaaya? Laba isku mid ah, alif iyo ba. Waadix. Raqam talaata fiiri: aakulu samakata wasalada, aakulu samakata wasalada, aakulu samaka wasalada, aakulu saladata wasamak. Waxaa duwan tartiibta la fiirinaya. Waxaa isku mid ah alif iyo ba, maxaa yeelay jiim waxaa lagu hormaray salada lagu hormaray. In ogaata laga rabaa. Arbaca: alghadaau cala almaa'ida, alcashaa cala almaa'ida, alcashaa cala almaa'ida. Maxaa isku mid ah? Waxaa isku mid ah ba iyo jiim. التدريب الثالث: صل بين الجملتين والصورة المناسبة. Tadriibka saddexaad waxaa lagaa doonayaa inaad ogaato suurada. Meeqa suura noo taalo? Waaxid, اثنين، ثلاثة، أربعة. التدريب الثالث, shan suuradood noo taalo. الفاكهة على المائدة, رقم واحد maxaa ku aadan? Ba, qudaar inay tahay ujeedaa. رقم اثنين: Daahir yashrabu alcinab. Yaa wax cabooye? Alif. رقم ثلاثة: الضيوف في غرفة الجلوس. Martida في غرفة الجلوس, ha wey, ما شاء الله. أربعة: زينب تأكل السمكة.
Zaynab ta'kulu samaka, jiim jiim. Waayahay, رقم 5, رقم 5 maxaa noo qoran? Qaasim samiinun jiddan, Qaasim samiinun jiddan, daal waay. التدريب الرابع: صل بين الصورة والجواب، صل بين السؤال والجواب يا ربا su'aasha iyo jawaabta isku aadi. أين القهوة؟ Marka meeshii qaxwo la fiiri. أين القهوة؟ Daal wey, القهوة على المائدة. Haddana كم وجبة تأكل في اليوم؟ Antay aadaysaa? آكل ثلاث وجبات, ba waayo. هل تشرب الحليب؟ لا، أفضل الشاي, ألف waaye. Waayahay, رقم 4: ماذا تأكل في الفطور؟ Faduur maxaa cuntaa? Jiim, آكل السلطة، آكل السمكة والسلطة, jiim. Waayahay. التدريب الرابع، التدريب الخامس: اقرأ الفقرة، fiqrada akhri، ثم أجب عن الأسئلة، su'aalahana ka jawaab. Fiqrada waxaa waye Zaynab ay ka bilaabanay, waxay ku eg tahay 100 كيل. Zaynab gabadha la yidhaahdo samiinatun jiddan, way cayilsan tahay. Kalaamkaas waana soo laaban doonaa insha Allah. Zaynab samiinatun jiddan waa soo laaban doonaa. Zaynab samiinatun jiddan taakulu ثلاثة وجبات في اليوم, saddex mar. Maxay kala yihiin? الفطور والغداء والعشاء. Zaynab taakulu fi الفطور السمك وتشرب القهوة, malayna way cuntaa, qaxwana way cabtaa. Wa taakulu fi lghadaa'i allaxma, hilibka lo'da, ariga, geela ayaa laxma la yihahdaa. Wa tashrabu shaaya, shaayna way cabtaa, maba dhaaftaba, cabitaanka ma tagto. Wa taakulu fi lcashaa'i addajaaj, hilib maba dhaaftaba, mar malaay cunayso, mar hilibka kale cunayso, mar dajaaj cunayso. Wa tashrabu alxaliib, caano way cabta. Marka wasnu Zaynab 100 kayl, 100 kiilo waayo, maxaa yeelay cuntadeeda marag ka ah. Hal Zaynab naxiifatun? Su-aalaha fiiri. Zaynab naxiifatun, jawaabta maxay noqon? Adi anta ina fiirisa lagaa rabaa. Hal Zaynab naxiifa? Anta maxaa ku yaala? Samiinatun jiddan. Marka ada fiiri, naska fiiri. Kam wajbatan taakulu fi lyawmi? Kor fiiri, anta maxaa ku yaala? Thalaatha wajabaat fi lyawm. Waa ka jawaabi kartaa. Maada taakulu wa tashrabu fi lfaduur? Marka qurcada la joogo, Zaynab maxayna cuntaa, maxayna cabtaa? Faduur waay. Halkaan fiiri, asamak, taakulu samak wa tashrab alqahwa, taakulu samaka wa tashrab alqahwa, waa ujeedaa. Markii la yidhaha maada taakulu wa tashrab fi lghadaa, qadadana maxay cuntaa gabadhan? Taakulu allaxma wa tashrabu shaay. Waayahay, su-aasha kala xigta, maada taakulu fi lcashaa'i wey. Maada taakul wa tashrab fi lcashaa? Cashada maxay cuntaa? Waa kana, taakulu addajaaj wa tashrabu alxaliib. Ugu dambeyn, maa wasnu Zaynab? Wasankeeda waxaa waaye 100 kayl. التدريب السادس: اقرأ الفقرة ثم أجب عن الأسئلة كجواب. قاسم يأكل ثلاث وجبات في اليوم، الفطور والغداء والعشاء. سالمنا يأكل وجبة واحدة في اليوم، الغداء كلي، فطور ما لها. قاسم يأكل في الغداء اللحمة والدجاج والسمكة، hilibka caadiga, doorada, malayga, intaas ku darsanaya. Iyo wal aruza, bariis, bariis ma dhaafanba, walkhubza, moonfada. Wasaalim ninka la yihahdo yaakulu fi lghadaa'i, wuxuu cunaa asamaka wasalada walfaakiha. Qaasim yashrabu almaa, biyu cabaa. Wasaalim yashrabu shaay. Kam wajbatan yaakulu Qaasim? Halkaan ay ku taalaa, yaakulu Qaasim thalaatha wajabaat fi lyowm.
كم وجبة يأكل سالم؟ وجبة واحدة ujeeda. ماذا يأكل قاسم في الغداء؟ قاسم qadada muxuu cunaa? يأكل اللحم، يأكل اللحم والدجاج والسمك والأرز والخبز. بسم الله. ماذا يأكل سالم في الغداء؟ سالم يأكل في الغداء السمكة والسلطة والفاكهة. Waa isku dhamaatay. ماذا يشرب قاسم؟ قاسم muxuu cabaa? يشرب الماء. ماذا يشرب سالم؟ يشرب الشاي.
والله سبحانه وتعالى أعلم.